Sida loogu dabargo'ay ninkii doonayo maqal badan. Waxaan idhi darmaanow, hay dambeeye yaabkuye, waa kuma dembiilaha anuu qaranka dumin lahaa daarigula kaa xidhay. Bal horta aniga warka kale ha ii jooge, bal anigu qaran dumis baanu nahay ee darmaan niyahow dameerkii maxaa meeshan adigana ku keenay? Ilan waa mushkilad.
Waa mushkilad weeye.
Annagu waa tan oo dee qarankii baanu duminayno oo annagana ya oo meeshii de waa nala oo kiiskiina waaba nalagu haya, annaga waaba nagu cad yahay oo magaciina waaba naloo bixiyey, adiga maxaa meesha ku keenay? Ya bal ninkaa ii sheeg. Markaa dee wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir. Markaa daaqad baanu ka wada hadlaynaa meesha, dabaylna way dhacaysaa, cabsiina way iska jirtaa oo askartii iyo wixii baa la iska ilaalinaya. Markaa dee qofku markuu ku dhaafo ayuu dee erey ku soo tuurayaa, ereygaasaad markaa qabsanaysa. Markaa ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi ma duugsana dirig himir, yaa darmaanow, dar baa inoo dhexeeye, kor u qaadinaahada. Maxaa tidhi darmaanow? Bal ku celi dabuubtii, hadalkana ideeqsii baan ku wuxuu yidhi doodiyo codkaagaan ka aqaan duleedkoo dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Ile meeshanaan kaga tegey isagu way gartay markiiba, ilan qolada xabsi waxba may leeyihiin. War miyaanad ninkii ahayn bi odayga ahaa? Anigu markaa dee qol baan ku jiraa, isagu daaraddu meeshu maraya, codkaagaan garanaya. Wuxuu yidhi dood iyo codkaagaan ka aqaan duleedko, dayrtii fogayd baa noogu kaa dambayso, waxa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray. Malaha jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, yaa malaha Jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatee, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeyd baan darxumada la jiifnay.
Jeelka.
Maxaa meesha ku keenay buu yidhi daawo yani waxaabaad ka samaysatay dalxiis iyo kalgacal iyo waabaad la saaxiibtay buu yidhi, balaabaalkii waabaad ka caashiqsan tahay.
Ha, dee waa
Wuxuu la yaabay ninka baxay ee soo noqday ee xabsiga ku soo ya. Dalxiis baad malaa jeelka daawiya dalxiis baad ka dhigatay, aniga iyo dadkii kale docdaad nagu ogeyn baan darxumada la jiifnaa, darxumada la jiifnaa. Waxaa tahay darwiishkii maansada dalayn jiray, hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeye. Yani waan maqli waayey mogti. Markaa wuxuu leeyahay waxba ma maqlayso ilaa xaggii dumarkii iyo hablihii isaga waxa u daran dee markaa mushkiladdii ugu weyneyd mise uu ka hadlaya ee haysatay markaa. Ya. Waxaad badii maqli leedahay buu wadaa mogti. Ya hablihii dalkeenniyo dibaddaad ka timidoo deeqe iyo luulbaa kugu sii dambeeyo, maalintuu dameer ciyo ayuu yidhi, aniguba dubkaygiyo jiidhkay dubaaxsho xiisiyo darya xiisiyo dareen baan la danaaniyaayo, doogtii jacaylkaan dib usoo xasuustaa wax yeesha buu yidhi. Oo dee gidaa ile meeshan isna maba dameere ma arkaye, meesha uu ku cadilan yahay. Waar waan ogahay buu yidhi meesha in adigana maaragtay waxaad ii maqli leedahayba waa arrintaas. Didib iyo wax badan baan diri ada ku jiifo, meesha duulal hoosiyo dulin baa igu cunayo, waa dakaansanahayo, dilal yaa i hayso, dood sare ma karayee, waxaan idhi ma durugsana, ma duugsanadii buu ii sheegayaa. Waxaan idhi ma durugsana, waxaan idhi ma durugsana, duqda Xamar ka talisiya dawladdiisa weeyaan. Ha wixii soo xidhay ila waa kii dirig himir waan garan waayay anugu mogta, dabaysha ay dhaaftay mogta. Markaa wuxuu yidhi de waa kii waxa ama dee arrimahan oo dhan baa igu dhaco. Wuxuu yidhi war niyo magaalaad ka timid oo hablihii iyo Malaha tumashadii iyo wixii baad kusoo ilowday, annagu sidii baanu iska nahay.
Waad maqlayda.
Waxaan ku yidhi, waxaan yidhi ma durugsana, ninkani xidhay nin fogba maaha, duqda Xamar ka talisiya dawladdiisa weeyaan. Ya. Duqa Duqda Xamar ka talisiyo dowladdiisa weeyaan. Waaryaa dalxiisow, dabayl baa dhacaysee, hadalkaygii daaftii miyuu dacalka kaa maray? Maya, maya, darmaanow, dabayshaaba hadalkii ka soo lalisay deyrkee, deelkaa gartay ee dhaaf. Dowlad xumi ha talisoo, bulsho ha u daraato, aqallada ha dumiso, dumarkiiyo dhallaankiyo maatada ha dooxdo, ayaxoo dagaagiyo dirindiir sideedii inay dalagga beeraha dagallada ka leefto, dam ka siisa waan qabay. Misna talada kuma darin, duunkana kumaan hayn, dubaaqayga maan gelin. Intaan dunida noolaa isma odhan dad baa jira duunyada collaystee. Markaan eegay dulinkiiyo xoolaha la duutiyey, xaqoodii xoolaha dayoobee xaqoodii la duutiyey, dalba nacaye ma og, dalba nacaye waa yaab. Afkaaga doogsan lagu qabay, yaan hadalka kaa dilin, darmaanow adaa wadayba. Halkaagii ka socaan idhi. Markaa dee sheekada anaa dhex galay. Duudkayga maaliyo dumal iyo alloogiyo, yaa darmaanow, xagaa yaa da'aysoo dirqaan kugu maqlay ee yaa duuduuda iga daa, da'diyo wowga kala saar, dabnahaaga fududee, bal ku celi dulucdii. Maxaa tidhi, darmaanow? Duumada waxlaysiyo dabadhiigna way helay, doogana doogina way qabataa. Labadayda daaniyo ilaa duudka oogada waxbaa igu dul nooloo sidaa ii digaafoo, duntaydii ma joogto, shaashkiyo duntaydii ma joogto, shaashkii dushaydiyo diirkaygii waa go'ay. Kolkaan waayey dooggii iyo dahabadaydii darmaantaan lahaan jiray, daaduunna way helay. War wuxuu markaa wuxuu soo wataa uu leeyahay, war balniyo waxaad ii maqli laadahay. Markii dambe kiiska isagaa iska qaato, wuxuu yidhi, war meeshan dhibaataa taallo, dee anigaaba iska dayeysanoo sidii xaalkaygu. Markaa isagu dee wuxuu marayaa muddo dheer oo hadhow dee qaybaha dambe ayuu kolley ku sheegayaa muddadiisu markaa maraya uu xidhnaa iyo intuu iyo sida loo soo qabtay. Laakiin dee imika wuxuu sheegayaa, war aniga dhibaata ay haysto, hadalkaygaanad maqlayni. Bal niyo wuxuu yidhi, an daaduunna way helay, adiguna mid iga daran ina daaliyaa tahay. Dufan baanad aragoo duxdii baad ka raagto, dhegi kuma dalooshee. Waxaan idhi dalxiisow, duudkayga maxasiyo. Marka duudkayga maaliyo baan anigu mooday, dumal iyo alloogiyo. May, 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 maaha sidaas yidhi. War waxaan ku yidhi duudkayga maxasiyo, dumar iyo agoon iyo danyar baan ku korin jiray, danyar baan ku korin jiray. Diyaaraadka xiimiyo maraakiibta duurtiyo anaa gaadhi duuliyo doon uga dhignaayo, dusha waxaan ku qaadaa dahab iyo riyaal iyo doolar u ahaydoo sidii looga dilaye aabbahood daluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Markaa ninkan wuxuu inoo sheegay, wuxuu ninkii yidhi, anigu meeshan iyo horta waxaan ahaa nin danyarta iyo dadka masaakiina, reer qoys iska masaakiina u shaqeeya, waananu xamaali jiray, aabbahoodna waa la dilay buui. Markaa anigu agoontaas iyo reerkaas aan ka shaqayn jiray, waxaanan ahaa nin dee bulshada wax taraya oo dadka wax u geysanayo oo aan de isagu waxbaba dhimayne wuxuun taraya. Markaa bal dee wuxuu uga jeedo aabbahood daluun dheer duhur loogu aaburay degtaan ugu shaqayn jiray. Deeg deeg harrow deeg ayaan idhi anigu, u kaadi weeye iyarsu meesha dee xabsi baa lagu jiraa, daaqad baa la taagan yahay. Waxa weeye askari baa hadduu doono xagga dambe soo maraya, shanqadh baad dhegaysanaysaa.
Marka isagu dibadduu joogaaye, dee anigaa meeshan ku kadeedanoo deeg deeg harow deeg gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee halkaa igu yara daabaan. Kobtu deegad maahee, kobtu deegad maahee, waa degal, waa degal siloono dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaa'igu, shil maahee dulbaa'iga waxba ha u dardaar werin. Marka waxaan u sheegayaa war meeshu horta ma saaloona deegad, kobtu deegad maaha.
Waa la dhegeysanaya.
Meeshu guri fadhiyo sidan oo kaleo la iskugu yimaado oo guriga ka dhexeeya maaragtay sit roomka ayaa deegad la yidhaha. Markaa kursigay war meeshu meeshii maahe, meeshu waa meel celiyo. Horta dameerkaan isleeyahay ninkani waa dameeruna waan ka yar sheegsanaya anigu mogta. Waxaan horta bal xabsiga waa intaas uu iska xawayaan yahay u sheeg. War meeshu maaha meel la iskaga sheegto lagu dalxiise eh, waa horta waynu joognaa, waa meeshii oo waa xabsi. Dee lamana ogola dadku inay wada hadlaan weyi. Arag meelaha fog fog waxa kaaga muuqda dulbaayiga, meelaha fog waxa ka muuqda ayuu noqonayaa. Marka iska daa xaggaasoo dee dayrka kaa fog waxba ha eegine, meeshu dhirna way leedahay ya. Marka meelahan hoose inaga eeg baan leeyahay oo had iyo jeer digtoonow. Haddaan laylo had iyo jeer naafku dhulka kula jiraayo mar quraan dhulka afka ka qaadi mogta. Deeg deeg harow deeg gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumee halkaa iigu yara daa. Kobtu deegad maahee waa degal, waa degal siloono dabra weerar baa yaal. Shil maahee dulbaa'iga waxba ha u dardaar warin. Daymadaada baashiyo dacallada ka soo laab dululaati kaymaha, dululaati kaymaha hullashada dar baa jira wax ku soo dugaalee meelaha dahsoon iyo laandayrta iga eg baan. Marka anugu ma arkaye war waxaan leeyahay war halkan daaqadda hoosteeda meelahan ii soo gelayaan way dhegaysanayaan, bal meesha adigu iga ilaaliyo yaan maaragtay dhibaata inugu dhicinoo de bal meesha inaga farsamee. Duluucdii ku soo noqo, yaa dilay wadaadkaa? Ma duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray? Waa dabeecaddeennay. Ma isagaa dekana qabay? Ma isagaa dekana qabay? Maya maya dalxiisow, maya maya dalxiisow, nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogaynoo doqoniima jeelka ah loo soo doonataa tahay buu yidhi. Ninaan waxbaba ogeyn oo odaygan aan idhi dee war odayga ma isaga dekana qabay? Duulaan qabiil baa sababtiisa lagu daray, waa dabeecaddeennii ayuu igu xanaaqay. Odaygii dee uu shaqayn jiray reerkiisa. Wuxuu yidhi maya maya dalxiisow, nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogeynoo doqoniimo jeelkaa la soo doonataa tahay buu yidhi. Doqoniimaaba lagugu soo xidhee nin wax kale ogba maba tihid buu igu yidhi. Ma duulaan qabiil baa dabnuhu yay ku kala tegin dartii ha u cadaa mudan. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii tobankii la dilayee diinta aawadeediyo dar ilaahay dhimatee dabka lagu siduu galay. Wuxuu yidhi meeshaa sheekhaasi wuxuu ku dhintay tobankii wadaadee la toogtay ninkaa odaygii toogtay ayuu ka mid ahaa, qoys ka mid ah ayuu ka mid ahaa.
Ayuu ka mid ahaa. Allah naxariisto.
Halkaa ayaan u malaynayaa
Qaybi.
horta faatixada halkaa ha loogu mareeyo noo wada horta halkaa ay noo joogta qaybtaasi maanta.
Alfaatixa. Maanta halkaa dalxiis iyo dhowr qaybood baynu ka dhigi doonaa hadii la yidhahdo.
Waa dhowr qaybood baan sadu.
Kolkaa
Wadadii waqtiga.
iminka darmaan iyo dalxiis waa kaasoo sheekadii dhex martay. Waa ka ninkaas yidhi horta kolka hore dameer baa xidhan baa layga rumaysan waaya, way wada hadleenna dee way kaba sii daran tahay soo maad garan. Laakiin sida xaqiiqda waxa weeyaan sheekooyinka waxaa la yidhaha midna waxaa la yidhaahdaa waa dhab bay u dhaceen, qaarna waxaa la yidhaahdaa qaarna waxa weeyaan noloshay dhab ahaan ugu jiraan.
Waa la sameeyaa dee.
Kolkaa waxa weeyaan xayawaanku dee sideennu bay dareen leeyihin. Kolkaa wixii dhibaato gaadha Waxa weeyaan iyaguna si ay u cabiraan bay garan laayihiin, laakiin sideenan bay u sheegi lahaayeen.
Hadday dakanayaan way damqanayaan.
Haa, kolkaa waad ku mahadsan tahay adigu. Dee kolley waxa weeyaan waa wax ku cusub suugaanta afkeena. Waxaa jira sheekooyinkaa hore inaad maqasheen mooyaane, buug baa jira nin Ingiriis qore oo la yidhaha George Orwell oo la yidhaha Beertii Xayawaanka.
Beertii Xayawaanka.
Animal Farm baa lagu yidhaha. Markaa wuxuu sheekooyinkii oo dhan ba wuxuu ka dhigay xayawaankii oo dawlad noqday oo iyagu is haysto oo dadkii meeshii ka qaatay oo kolkaasaa mashaakil dee kolkaasaa waa doofaarraa u sarreeya meesha oo oo kuwa wixii afar lugoodla unbaa kolkaa wanaagsan bay odhanayaano.
Waa kuwa afar lugoodka marka dambe laba lugood.
Kolkaasay shimbirihii odhanayaan anaguna dee laba lugood oo keliyaanu leenahay. Kolkaasaa aduu sheeko caynkaasoo dee dheer baa jirto xayawaan ku saabsan oo dee xayawaanka sidaasa weligeed ba looga hadlaya. Inagu midda kalena sheekooyinkeenan maaragtay libaaxa iyo dacawada iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan iyaga qudhoodu tanun bay ku xidhiidhsan yihiin. Kolkaa
Waxaa lagu yidhaahaa afkan balaaqadda ee yacni dee sugaanta lagu sameeyo marka si cilmiya loo dhuuxayo sugaanta. Waa tan le sugaantu waxa qurxiyayaasha waxa la yidhahaa qurxiyayaasha afka.
Qurxiyaasha.
Sida waxaanaynu af Soomaaliga markii aynu ugu bixinay ekeeyaha iyo shareerada iyo silan suganta iyo haddii bahay ku roo yahay kinaayada iyo ayay waxaa ka mid a qofaynta waxaa la yidhaahaa qofaynta.
Qofaynta.
Qofayn baa ka mid ah, personification baa af Ingiriiska lagu yidhaha personification. Yacni marka aad xayawaan ula hadasho ama uga hadliso Sidii qof oo kale, ama aad xabaal la hadasho
Sida qof oo sida qof oo kale. Ama dhagax la
ama dhagax ayaa la yidhaahaa qofayn. Marka wuxuu adeegsaday qalab ka mid ah qalabka la yidhaaho qurxiyaasha afka oo qofayn kuwa waxyaabaha sugaanta qurxiyay ku jirtaa
Macnaha soo macnaha soo dhaweeya, ha.
ama ee quruxda u yeela Ayay ka mid tahay, haa.
Hadda weli waxaan malayn inaan jeelkii iyo waxaan malayn Cabdi kolley iyo kolleyba dee wuxuu inooga wada waaya aragsan yahaan malaynaya jeelka iyo dhaqankiisa iyo dadka bini aadamka. Dadka waxa weeyaan yani ma imika dushumaan anagu ka joognaa, waxa weeyaan askarigu sibuu noqdaa, ya dadka ku jiraana sibay yihiin mo. Marka waxa weeyaan dunideennan baa duni kale weyn soo gar daad halkaa noogu yaraa yaroo faahfaahina badda.
Wallaahi baalkaasi waa iska xabsigu marka laga sheekeynayo horta wuxuu u baahan yahay kursi maaha, waa in la fadhiyaa horta, oo la iska fadhiyaa. Waayo imakadan lafteeda marka aad kursiga ku fadhida aad moodaysaa in lagu waraysa inaad xidhan tahayba. Markaas hadaad xabsiga ku raagto kursi baa haddii sheeka aad ku gasho inaad xidhan tahay baad moodaysaa oo imaka lagu weydiinayo wax. Waayo habeen oo dhan waa habeenkii oo dhanna waxaad leedahay talow maxaa ku iman, maxaa ku iman, maxaa ku iman. Marka aroortii marka lagu kicina kursi baa lagu fadhiisanayaa iyo warqadahan cadcad ee meesha dee imika inooga buuxa. Marka waxaasoo dhan cuqdad baa laga qaadaa, ma fiicna. Iyo aqalkan xidhanaya imika dee meel daaqad dibadiiba inooma muuqato, waana ayaan darradooda ugu waaweyn ayay ka mid tahay jeelka, waxyaabaha cudurrada laga qaado ka mid tahay. Markaa jeelka wuxuu leeyahay horta jeelka dee jeel muu ahayn kaa Soomaaliya, jeel muu ahayn. Anu jeelal badan baan galo. Kaa dee Soomaaliya jeel muu ahayne, wuxuu ahaa cadaawad ama col buu ahaa, col. Haddii kelmadda maarata xabsiga laga saaro jeel iyo waxaas, jeelku waa iska caadi, qofka waa la qaban karaa, dembi waa la xidhi karaa, xataa adigoon dembi lahayn waa lagu xidhi karaa, waayo waa lagu qaldami karaa dee, laakiin waa lagu sii daynaya dee haddii ay iska jirto cadaaladi kole waa la ogaanaya. Laakiin maxaa waa in la maxaaba lay xidhay ma oran kartid. Kaasise wuxuu ahaa dee wuxuu dheeraa unin cadaawadunbuu dheeraa, col buu ahaa ee xabsi mu ahayn. Marka waxa weeye cuntada matalan xabsiga marka lagu geeyo waxaa lagaa reebayaa dee matalan birkinta, birkimada matalan waxaad dharsidatoo dhan, macaws iyo shaadh iyo garan, kabaha, cadayga waa lagaa reebaya, matalan saabuunta waa lagaa reebaya, wax allaale wax sigaarka, kabriidka waa lagaa reebaya. Haddaba wax la waayo dunidana cadayun baaba ugu daran ka hor. Markaa jeelka dee wax la qiyaasi karo maaragtay maaha. Markaad halkaa dee ku jirto keligaana wey, meeshuna waa madowdahay waana cidla.
Waxaa laga yaabaa habeenkii iyo maalintii qacantaada inaad midnaba arag, midnaba ma arkaysid haddaan la jirin, waayo waa guri guri ku hoos yaal iyo geyd bir oo adag iyo weliba gaadhku guudkayga sii jira. Dabayluhu ma gaadhaan goobtaan ku noolahay, bal maba soo galaanba, xagee ka imanba ya. Markaa waxa weeye askartu meeshaas wax dee waxay u baahan tahay wax lagaga sheekeyn karo microfonkan iyo maaragtay maaha jeelku, laakiin waxa weeye berigii marka kugu horeysa ee aad maaragtay tahay wax walba waxay ku fiican yihiin markaanad aqoon. Berigii hore halkan 1974 ayaa laanta buur horta muddo waxaa cuntada cuntaba lagu keeni maayo. Berri maxaad cuni? Markaas waxaa ku dilaysaa iyo Cabdiqays baa cunto doonaya aan la odhanay, iska aamusa, waxba ma ogidba nin feke adaa meel sokabaad ka fekeraysaaba, hebel baa ahinkan yaa lagu odhanine, isxariifis baaba kugu jira iyo isla weynaan iyo kibir iyo cascage. Markaa raggu dhawaaq umaad maqlaysaa habeenkii, oo waa dad wada waashay oo kaa soo horreeyey oo ninba meel cidlaa ku jira keligii, soo ma garaysid, oo dee saraakiil iyo madaxweyneyaal iyo qaar baa de meesha waa lagu badan yahay. Marka waxaaba u wanaagsan ninkan suugaantaaba u wanaagsan oo shaqadiisii baabu haystaa, isagu maba rawaxayaba. Marka askartu markay yimaadaan habeenkaaba kugu yimaada, "Warniyo adigu waad hadlaysaa une." Waasaan de anigu shaqadeedi baan haystaa miyo dee anigu soo iskama, maxaa jira, ma waxbaan idinku sameeyey albaabka? Maya, maya, saro codkuna hoos u dhig, codkuna hoos u dhig, codka lama ogole macayada ku odhanaya moogta. Marka de waxaagi waad iska wadataa, laakiin dee qalin iyo waraaqo iyo waxaasaan jirin. Taana dee askartaad baac mushtar iskaga qabsanaysaayoo way ku imanayaan oo arma Cabdiqays baa ninkan ahaa ma gaari ahaa, dee niyow gabadh baan jeclaayo, niyo waxaan doonayay inaan guursade, niyow dee gabadhii weydiiday, bal hees igu samee. Haye, qalin iyo warqad iyo soo qaado, caawa saqda dhexe dee way yar adag tahay bahashu ee ii keen. Markaasuu dee keenayaayo.
Waad ka faaidaysanaysaa.
Anigana dee laba waraaqood ii soo raacayo yaryaro, haye gabadhaas. Markaasuu leeyahay Jamaad baa la yidhaha ya. Jamaad baa la yidhaha. Marka qandaraas baabad ku hay. Markaasaa dee odhata, markaasaa lee Jaamac iyo Xirsaa dali, Jamaad iyo Firdowsna titirkaad ku qaaday, ma waxaad ka jecesho aad ka doorataa jira? Markaasaa dee u dhiibaysaad leedahay xaligtaan u geeyo. Aroortii ku kalaa ku iman, niyo Samsam baa la yidhaha, gabadh baan doonayna. Marka qandaraaska saas kaga jiraysaa dee ninkan abwaanka waxba cidina ma xidhe, dee waxa u shaqaynaya dee junuudda u shaqaynaysaa.
Junuudda ilaahay.
Laakiin oo qandaraaska haysataa adigu meesha kuma xidhide, dadkaad ka wastaynaysaa oradar kuwaana u geeraa waxoogaa Oradar odayga halkaa oradayga ka tahay dhibaatadaada oo de adu dadkaad ka hadlaysa.
Raashin u gee.
Marna way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan, "Bal noogu dhufee kii yarayd, noogu dhufaniyo ya." Mar waabay ooyayaan markay maqla ay dhegaystaan, waxay odhanayaan, "Mar dambe aan ugu soo qaaday, ma inaanu ku dilaa doonaysa mise isdilno?" Mase dhaqaaqayaan mogtay, way qiiroonayaan mogtay ya. Marka meeshu waa meel cajiib, ma aha meel maalin iyo habeen.
Soo hooy, waa
Halkaa kule xasuustay kol shimbiri meel iskuulkaa soo taagtay.
Shimbiraha iyo waxaas waa warka ugu weyno, tukaha iyo shimbiraha iyo waxa iyo quraanjada iyo caarada iyo waxaasaad ka shaqaynaysaa. De annagu imika waanu wada naqaanaa, xataa way saf naqaanaa. Matalan de waxaad gaadhaysaa inaad tahay quraanjo iga guur, waad idhibtay oo kaa guurta, dee waa aqalkii kaaga baxay. Waad gaadhaysaa xilli markaad keligaa un tahay, dee ileen 6 sano 5 sano qofku keligii un ahaado, quraanjada way wada hadlayaan, tan way ka sheekaysanayaan. Marka adigu quraanjadaada iyo caaradaada iyo waxaasaad kala sheekaysanaysaa, iga guuraad leedahay, way kaa guurayaan aroortay ku dhibaan oo dee dhaba way guurayaan haddaad taa iga guurayaan haddaad garanayso, laakiin ma leeyihin. Marka de waxa weeye waa maanso adigu taas shimbir waxay shimbir yahay lalaysaa, adna layda guudkaad leexaysanaysaa, ragna laba dibilaa geed tiir loogu loojoo laguhu ka xidhan yahay. Sida aad u looshiyo liirtaanyadan qabo laba kala fog weeye, lurka weli ma kulantan mise laca ubaxyo maba daafin laaba de waayo shimbirti waa iska imanaysaa, halkan imanaysaa, way kaa duulaysaa, waad arkaysaa. Iyada macno kuma fadhida dibaddeeda, macno macno ay ku fadhida. Adiguna waad leedahay shimbirtaa noqoto. Marka waad hindisaysa, waxaad leedahay tolo shimbirtaa haddaad imika noqoto maxaa caynka? Markaasaad waxaa ku cuni lahaa masalan kaneecaad noqonaysa, waxaad leedahay wallaahi qorataa ku cuni dhab.
Jeelka waxaad noqotaba mar baad waaysaa wixii aad ku bixi lahayd oo intanaad sii socoto aan lagu nabadgelinaynba. Bal hadda ka soo qaado, taasina way kusoo maraysaa. De waad keligaabaad fakeraysaa, waxaad leedahay diqsi baad noqotaad leedahay, wallaahi waa duushay, dabayl xoog laaba dhacday, way kurdishay, taa iska daa. Shimbirtanaad noqotay, meel baa bahal meeloo bisad baaba kugu meelun baa ku fariistay, bisad un baa qabsatay, maba ka baxaysidba, gorgor baad noqonaysaa. Markaad muddo jeexdaa gabalku ku damay aad meel dhexa marayso waad soo markaa hadda jeelku waa iska weel, waa wax wanaagsan oo kolkol loo xiisooda uu iska fiican yahay mawji.
Soo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii aan ugu magac daray Sirta Ereyga. Waxaynu nidhi ereyga iyo aqoonta iyo xikmadda iyo wax walba isagun baa lagu gudbiyaa kolka la isku si la iskugu xidhxidho. Halkan waxaa inala fadhiya Maxamed Ibraahim Hadraawi, abwaankii weynaa, Cabdi Aadan Qays oo isna badankiinu taqaaniin, Xasan Cilmi oo isna maanta marti noo ah oo isna abwaan reer Jabuuti oo la wada yaqaana, Abubakar Muuse. Marka intaanaan malaha u gelin Cabdiqays oo sheekada inteeda badan yeelan doona, Abubakar
Inta dambena waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdi on Lebel.
Halkaa dameerkii Darmaan ninkii la odhan jiray halkaa markay marayso waxaa inoogu dambeysay inuu ka sheekeeyey maaragtay sidii wixii maaragtay sababtii sababahii loo soo xidhay qaar ka mid. Marka waxay inoogu dambeysay tixda: deeg deeg harow deeg, gowskaaga daangiyo doog ha lagu casuumiyey, halkaa igu yaradaa kobtu deegad maahee waa dagal siloono dabraweerar baa yaal, shil maahee dulbaa'iga waxba ha u dardaar warin, daymadaada baashiya daclada ka soo laab, dululaati kaymaha hulashada dar baa jira wax ku soo dugaalee, meelaha daahsoon iyo laandayrta iga eg, duluucdii ku soo noqo, yaa dilay wadaadkaa? Qabiil baa sababtiisa lagu daray, waa dabeecadeennii, ma isagaa dekana qabay? Maya maya, dalxiisow nin dabaal ku jirayoo dunidaba ogeynoo doqoniima jeelkaa la soo doonataa tahay. Daahir wuu shahiido dabadheer abaartii 10kii la dilay ee diinta aawadeed iyo dar Ilaahay dhimatay dabka lagu shiduu galay. Marka halkaa wuxuu inoogu sheegay wadaadkii uu shaqaynayey, reerkii uu shaqaynayey wuxuu ahaa reer nin mujaahida uu lahaa oo 10kii wadaadee la dilay 1975kii qoys ka mid ayaan u shaqaynayey buu yidhi. Markaa laftiisa uu sheegayo, aniga lafteedu waan xidhnaa wadaadadaana jeelka ayaanu ku wada jiray Xamar. Marka anigu waan soo xusuustay, aniguba Darmaanow Daahir iyo wadaadada dagallada gaboobiyo xabsigaan la degayo, gaal shiro docdiisaan daris kula ahaayo, dilka ka hor aroortii daldalaada loo waday, dacwaddii iyo xadiiskii dikriga ay akhriyayeen, dubaaqayga hoosiyo duunkayga kama guyin. Dul maraya qasiidada haddaan kuu dacaal dhabo, waxay tahay Darmaanow boqoraan dayoobayn, boqoraan dakaamayn, boqoraan hurdada dayn, oontana dabnaha gelin, waxa nale midaan dugin, wadku aanu dili karin, duud lagama soo jarin, dihashana kumuu iman, isaguna dir muu dhalin, da'diisuna bilow ma leh, daraf iyo dhammaad ma leh, dayax iyo cadceediyo xidigaha la daawado, dusha samada kaa taal ka daleeyo weeyaan, noloshiyo dabaylaha isagaa daruuraha iyo roobka soo dira. Waxay nagu dardaareen dadku waari maayee, kol haddaan la daynayn, wadka laga dambaynayn, duumiye kaneeca ajashaada duugtee, durki mayse taadii dibna looma dhigayee, inta dulinku cunilaa ama ciilku dililaa, Ilaahay daraaddii dadyow maa u dhimataan. Deeqsigu ha dhowroo daartii fardowsiyo dugsi wacan ha geeye, halkaa iigu yara daah, mid kalena ku soo duruq. Markaa lafteeda halkaa wuxuu iigu xusuusiyey Halkaa waxaan ku xusuustay aniga laftaydu wadaadada uu sheegayo isku qol baanu ahayn, meel agtayda bay ku jireen. Aroortii la saarayay markaa dee digri bay akhriyayeen, wallahu akbar bay lahaayeen, qasiidana way tirinayeen. Qasiidadii markaa intaasaan ka xusuustay. Waar bal nimankaasi niman odayaalay ahaayeen, waabad xusuusisay, Alla ha u naxariistee. Bal haddaba sheekada taa waaban kula garto, reerkaasabaad mid ka mida u shaqaynaysay, anigana tu kalena iga hoobaan. Dabac iyo hasheennii deegaanka Hawdiyo dacallada Nugaaleed deex loo xergeyn jiray, ama labada daamood daraaddeed colaadaha dabka looga shidi jiray, iyo sida dameerkii koluu dumar ku dhaansado daldaloolka hoosiyo danahaaga hanan jiray, adhigii daruurtiyo hadba meesha doogga leh degmo looga dhigi jiray, dibigaan ku qodi jiray dalagga iyo beeraha, durdurada gammaankii dagaalada ku geli jiray iyo dunyadoo idil, dulin iyo qaniin iyo bahal iyo dugaagiyo daratiyo kud mooye maan lahayn dad baa jira duunyada collaystee ninka dabarka kugu xidhay muxuu kuugu duur xulay? War bal arrintaadii waaba yaabbay leedahay. War wadaadkiina gartay waxaan lagugu soo xidhay marka lagu qabanayee lagu xidhayey dameeryo, bal ninkan ku qabtay waxaan uu jeeday kiiskan qodobkan uu kugu soo oogay bal ii sheeg. Weli muu sheegine dee sidii loo soo xidhay iyo dhibaa sidii loo soo qabtay baanu ii sheegin. Markaa bal ninkan dabarka kugu xidhay muxuu kugu duur xidhay ayaan anigu hadalkii ugu soo jiray. Wax maan dilin, dad maan dhicin, maandooriyaashiyo daroogada mid soo gura maan ahayn dalxiisow, ganacsade dilaalihi hubka lagu dagaalamo weligay dushayda iyo duudkayga kuma raran. Dunyadoodu qaar bay tahay dacar qadhaadh iyo deeq lagu khasaaraye ma daldalan sidoodii. Dadkoo baahan keliday dibiraday eegay duhurkii kumaan odhan. Baananka dulsaarkiyo halka daynta laga helo dacwadiguma soo qorin. Nacas baa dareenkiiyo damaciisu lumiyey, intaan diday sidiisii dadkaygii ma baabiin. Dumi iyo kacaan diid midna duunka kuma hayn, xukunkooda kama didin, dal shisheeye maan tabin. Bal diiwaanka baadhoo darajiya xilmaan sidin maanta laygu dabagalo. Halka layga dilay iyo waxa dabinka igu riday dar alle ma garan weli. Dameer yaaban baa tahay, midda kaansan baa tahay, dani dhigata baa tahay. Hagi hagi darmaanow daadihii warkaagoo intaa dooxa joogtiyo daliilkaagii qabashada daacadii iigu sheekee. War waxaan idhi nin cajiibaaba tahay sidan lagu soo qabtay. De wuxuu yidhi anigu daroogada kama shaqayn jirin, oo wuxuu yidhi hubkan yani suuqa madow ee hubka ee kontrabaanka ah nin guraa.